Annagaa laba kursi baa masiiba nooga dhacday. Intaan dumar ka cararaynay, rag dumarkii ka daran baa kuraastii qaar fuulay. Doorashadii tan ka horraysay 10 kursi baan lahayn. Waxaan u malaynaa doorashada soo socotay inaan siddeed yeelan doono. Mid Sanbaloolsha iibsaday, beesha ugu tunka weyn beelaha Soomaaliyeed iyo gobolka Hiiraan iyo beesha Xawaadlo ee Cali Madaxweyne la yidhaahdo, oo hal kursiyoo ku yar laheeday. Nin Sanbaloolsha la yidhaha wuxuu yidhi nin Cali oo xildhibaan hadduu yimaado siyaasaddu ugu garbinaa. Waa la iibsaday, in la gadaan maqlay kursigii oon dib dambe loo arki doonin. Cali Madaxweyne kursi ma leh. Beel intaasoo baaxada leh, intaasoo dagaala ku jirto, intaasoo qof ka dhimato, intaasoo qof ka dhaawacanto, oo la yidhi kursigooda ninka imaan doona anuu i cariirina. Taas waa taas iyo masiibadii Cali ku dhacday. Ilaahay idankiis way iska hagaagi doontaa. Midda labaad waxa weeye kursiga Agoon, ciddii xamaasadda, ciddii taariikhda oo ayaguna ugu tunka weynaa meesha, uguna hubka badnaa, oo kuraastooda dad xasaanad lahoo Ilaahay kuuma diidee codkoodu wax karoo la sheegsheegay Goodax iyo ay ahaay jireen, iyadoo Goodax laga cararayo, Hiraab ka cararaya, inta lasoo dhex maray koox agoona kursigii waxaa la saaray wiil carwash Ingiriiska ka ahaa jiroon hadal aqoonin, oo Shariif u shaqeeyo, oo tiim Jeesoba oo iska ooyo, xikmad kama hadlo. Baarlamaanka maanta adaanu hadlayo, hadalkiisa waa lagu lalaboona, wax uu ka hadlaa lama yaqaano. Qabiilkiisiyaa dagaal ku jiro, qabiilkiisiyaa dhinacyadiisa argagixisa degaanadii la wareegaysaa. Magaaladii Beledweyne asagu lahaayoo jafadiisu ay maayarka ka ahaayeen oo ayagu lahaayeen baa Shabaab dhinac ka qabsaday. Kama hadlaayo, aan dhiig shubna ma leh, aan daawo dirna ma leh, aan dhaawacii soo qaadna ma leh. Wuxuu ka hadloo haayaa waxaanan loo joogin iyo wax aanan meesha oolin iyo afkii qawaariij kalkaalnimada Sheekh Shariif iyo Aamin Jeesow. Ninkaasuna waa naga fallaagoobay, wax ayna agoon dhaqan u lahayn, ayna taariikh u lahayn oo ku kacay. Ilaahay baa jooga. Labadii kursi ee beesha ugu tunka weyne Madaxweyne Ciise sidaasay horta gacanta uga baxeen. Midna nin midna waxa u baas baxay nin Sanbaloolshe la yidhaaho, qof reerkiisa ahoo maqaam gaara ka cararaayo baa u baas baxay oo ka door biday inuu kursilaan la ahaado intii nin xildhibaan Caliyeelo lahaa. Midna nin agoonoo tagsiila ahaa jiray baa fuulo. Waa dhibaato, iska ilaaliya dadka tagsiilayaasha qurbaha ka ah, iska ilaaliya. Janaalka Riiraan baa noqday xabaga u dhiibana hadday yimaadeen. Daruufta dadka gudaha jooga aa ku saxa. Nin qurbo ku maqnaa 20 sanaad wax u dhiibanayseen, kadib aad arki maalin walba soo xafiiska Himilo Qaran ka ooynaayo. War annagu ooyin ma dirsanne, abaabul iyo dagaal iyo hoggaan baan dirsannay. Kaas bar madaxweynahaba ka roonoo markay wax jiraan inta yimaado caradii bal xasaanadii iyo keeno igu sawir xataa u imaanayo, qandaraasidiisa iska wato. Kii agoon lama hayo. War waxaan ku leeyahay Ciidow, dadka dagaalama oo dhimanaya waa jifadaada. Madaxweyne Ciise Cali Madaxweyne waa dadkaad matashay, waa dadkii la rabay inaad ceelasha laga duuga aad u qado. Xaa kugu qasbay inaad maalin walba nacayb meeshaas la fadhiso, meeshaas aad nacayb la fadhiso iyo kala geyn iyo kala qaybin? Wax loo jooga maaha. Waxaad moodaa dhaqan xumadii reeraha Soomaaliyeed lagu yaqiinay inaan ku soconno waddadeedii si toosa. Awal dadka waxaan dheerayn dhaqanka wanaagsan oo layska dhaxlo, ugaasku ugu horreeyo, ismaqalka odayaal dhaqameedyada ku salaysan, beesha dhexdeedoon isku soo laabanoo dhib isku geysan oon isdagaalin. Wax xun xataa hadday tolka ka dhex dhacaan, odayaal inta geed tagaan meesheeda lagu dami jiray. Hadda waxaad mooddaa inaan kala fallaagoobayno, inaan sii kala soconno, in aan sidii dadkii ba'ay oo kala noqon doonno sidii aad mooddaa. Kooxda khawaariijta waraan idinkaga haya. Xawaadle nacayb dadkii khawaariij u galay maanta waa shallaayo haayaan. Waxaa layga sheekaynaya meel Garas Hebel la yidhahdo, Shabeellada Dhexe ku taalo, 70 ninoo khawaariiju nin u yimideen Abgaala. Raggaan sooraa la yidhi, ma 70 ninaa nin reer guuraayo meel deganu raashin la gaaraa? Tiro yar maahan 70, dad yar maahan 70. Laba neefoo eryow keenay, madaxaa dab ka rabtaa la yidhi. 25 ayagu gacantooda ku qasheen iyo labadoo asugu keenay, 27 neefay qasheen. Ninaa la wareystay, ka warranaa la yidhi. Yaa Abgaal waxay raadinayeen waa haayaanuu yidhi. Abgaalka qaar oo iska calool nadiifaa ku jiro runta sheegay, moogta ciddu runta waa u dhow yihi. Yaa waxaan raadinayna waa haynaa yidhi, inuu xoolihii dad shaq ku jiraa inta yimideen laga dhargay, hilibaa laga dhargay, waa iska qalanaa. Ciddii hadda xaba looma reebin, waa la ceyrtay. Gaal Jecel meeshaasoo nacayb iyo Xawaadle iska fiiri la fafadhiye. Khawaariijtay keenana ayagii berberaysa. Adinku ma waxaad u malaysiin inaan anugu u tacsiyeeya ama aan ka naxo dad khawaariijta u galay ree hebel nacayb marka ayaga la dilo? Waxaan la yaabanahay kuwa Cali Madaxweyne ee meelaha tacsida ku soo qoraya waa ka xunnahay leh. Maxaad ka xumaataa? Shalay aduu mee ku haystuu ku caynaya. Khawaariij wuxuu ugu tegey Xawaadlaa gaalaa.
Khawaariij wuxuu u galay Xawaadlaa gaalaha lagu sheekeeyey, asigaa la beriyey. Maxaad uga tacsiyeyna marka? Dadku waa inay dantooda yaqaaniin. Waxaa la yidhi jimcadii hadda khawaariija odayaal Xawaadlaha soo waceen markay daaleen oo reerihii ay nafta ka raadiyeen, Xawaadle ku diraayeenna, xoolihii ka soo dhammeeyeen iyo dadkiiyo xaban ay u geli waayeenoo qabiilo badanoo Gaaljecel iyo Abgaal iyo khawaariijtu abaabulaayeenoo Xawaadle lagu weerar rabay, way shaqay waayse. Khawaariij asa meeshaa ka cararay, beel xumo tabar daruuna Xawaadle wax kama gasho. Odayaalay jimcadii dhaweed soo waceen xilligii khudbada. Odayaaluhu mogta hal masaajidin iskula dukadaan oo la wada heli karaa laga yaabaahe. Salaada jimcada waa laga soo baxaye, odayaaluhu masaajidka iridkiisii tuutuuriyiin markay is yiraheen soo waceen maalin hore. Waa jimcadii hadda Xawaadlay soo wacaan. Awal maxay dhihi jireen beelaha Soomaaliyeed? Maxay ugu sheekay jireen? Xawaadlaa gaalaho, annaga iyo idinkaba cadow nuga, aan isla galno. Markii lasoo daalo wax la celinayn oo la arkay, Xawaadlayaa la soo wacay. Waxaa la yidhi, waxaa idala hadlaa waa weliyada islaamiga. Haye, maxaad wadiin? Waxaan wadnaa Dabageed xataa waa ka sheegaya shalay, laba muslin oo isdirirtaanna waan isku cadaab tegaynaa. Waxaan idinka dilno iyo waxaad naga dishiinba ahlunaar ay noqonaan. Waa laba muslin oo isku duusha, aan isfahanno. Xawaadlaa laleeyahay. Xawaadle waxay yidhaheen shalay, hee gaalaad naga aaminsaneedeen, qabiilada deriskan intuu tagtaana Xawaadlaa gaaloobee, xoolahooda iyo dumarkooda waa xalaale, aan soo qanimaysanaad leedeena, maxaysay wax u jiraan? Waa qaldanna yireen, waana toobad keenna, dadkaan naf ka raadinayna waxba waa geli waayeen. Marka hadda annagoo adinkoo muslin iyo annagoo muslina haddaanu isku cadaab tegin, ka warrama. Xawaadle waxay yidhahaan, awalba annagu jannaan gelayna, adinkaa cadaabka galaayo, wax islaameed raadinayo gaala ah, waa noo xabad. Waa la isfahmi waay. Waxaa ugu maqaalaa inay yidhaheen dhowr milyan oo lacagahan magdhow u dhiibaynaa, wixii dagaalka idinka dhintoo dhan calaa qof milyanaan ka bixinaynaa magtiisa, meeshay 100 ka ahayd. Ceelashii iyo wixii burbur soo gaaray, qaraxyadii oo dhan waa dhisaynaa. Beledka xataa lacagta lagu dhisaa annagaa soo dhiibayn oo ganacsato Bakaaraha joogta usoo dhiibayn. War laba muslin anna ah banuuniga dhulka dhigna yidhaheen. Maxay ku imaanaysaa waxaas? Laba muslim wax la yidhaha ma jiraan, hal muslinaa jiree, annagaana eh, ayagaa gaalahe. Waxay ku imaanay ina Jeesow iyo Sheekh Shariif iyo dadan waxgelin inta loo yeero, Xawaadlaa gaaloobay, aan isla galno, adinkana beerahu idinka qaadana, annagana dhib uu nagu yahay inta la yidhaahdo, ay waxba geli waayaan. Shabaab waxaana nacfi lahayn nacfi ka raadiyeen. Haraabkaa waxaa la yidhi sharanshuur nafka dayi jiray, meelna waa gey waayse. Waxaan leeyahay runta wax dhaama ma lahane, meel bannaan oo runaha la iskaga hor yimaadee, derbiyadii aan madaxa loogu garaacan. Beesha Xawaadle waxaan leeyahay dagaalka hala laba jibbaaro, wixii maleeshiyaad magaalooyinka ku jirana ha la soo bixiyo. Shabaab tabaru uma harin, yaanan ka harin. Part 2, part 3, part 4 waa inaan geynaa dagaalka. Inta laga nasto laysku soo noqonayo faa'iido mala. Nimanku qoortay nooga xirxiran yihiin. Dad dagaalka nala galo ilaa Mudug ka yimid baa hadda Shabeellada Dhexa nala joogo. Ciidamo dowladda oon tabar badan lahayn oo shuuta hogaaminayo Odawaay Shariifaa soo wacay baa joogo. Jaafjaafkaas yaroonan badnayn oo dhiirigelinta intaan helayna Shabeellada Dhexe wax yar baa noo haray. Afarta tuulo waa dhaafnay. Wax nabad la yidhaahdo Shabaab ka qaadanayna male. Shabaab maalintaad la heshiiso 3 bil gudahood oo dadka waxgala kaa dhamaynaa beenbeen waa diyuus. Aawa Gaaljecel iyo Abgaal intay ku dambeeyeen? Xoola la'aan iyo dumar la'aan iyo dhul la'aanay ku soo hareen. Khawaariij gacantoodii ku baxeen. Shalaa u dambayso halkii guri oo Gaaljecel Beledweyne ku lahaay Shabaabaa shalay gubay. Afartii qofoodoo Beledweyne u joogtana Shabaabaa shalay dilay. Sababtoo Shabaab ballan ma galo, ballan maba galaba Shabaab. Wixii aawen Xawaadlaa gaalahe aan galna la dhahay, isla asigaa ku dilaayo. No weji waay Shabaab. Dabageed khudbayna oo loo sacbiyo oo kale waayo. Dabageed moogta asoo khudbo wada haddaa u sacbiso, no face waayo, iska caytama. Hebelaa wacalahaa oo naqiin oo jaraysan jirnay oo Shabaab galuu kuleeyahay, waa sheegaa xataa. Marka nimay war Ramadaan kariim. Aniga run baan ka hadlayaa, dembi iguma ahan, been laygama qoraayo. Shabaab weligiisu intuu qabiilada taag daran u tago u dhihi jira Xawaadlaa gaalaha aan isla galno. Haddana inayna waxaas waxgelin waa soo argay. Xawaadle dagaalka ha wado, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Xildhibaanada fallaagoobayna waxaan leeyahay, Sambalooliyow, tala walaaltinimo daqiiqadda ugu dambaysaan ku siine. Wiil yaroo Cali oon waxba xiirin inuu ciyaal weeraha kursiga saaro, adiga kugu difaaco, baarlamaanka ka dhex qayliyo, hal sanaa dhimane iyo kaa hoos bixin. War nin dadkiisa baabi'iyo, siyaasadda kala diriro, Siyaad Barre camal iyo Qadaafi iyo ku dambeeya. Dad waa la dhistaa, Sambalooliyo, garaada iyo jenaraalla reerka iyo waxaas waa la samaystaa, laakiin adu waa la dirire. Cali Jayte la dirir, qaybta 27aad Sharanshuur gee, Cali Madaxweyne kala carar. Waxa waaye xildhibaanka hadduu nin yimaado siyaasadda ugu garbina, waxaas meel cidlaad ku soo haraya. Niman dad lahaynaad noqonaysaa. Dadkaada waa la dhistaa, mooryaanta iyo tuugada iyo ninba meel waxba adiga nin ka dambeyn la iska dhigaa, laakiin adu waa isxaalufine, wanaan only iska dhige. Adiga haddaa ama duquuda ama tii Alla kuu timaado, reerkiyaa u maqan. Marka haddaad gacmaha ka xirto, warsan baluluhu sidaad ku wadda ilama qurxano. Mararka qaar nin fiican oo shaqo fiican hayaad u eg tahay, laakiin marka haddana adoo dadka siyaasadda ka ilaalina ku arko waa qalad.